Iskuma helaysid oo saamiga adigu ma lihid. Xagganaan ka wareegnay, waxaan idhi, waar walaal heedhe, haddaad noo diiday waxaad samaysaa bahasha la idhaahdo taraafikada. May taraafikada marka hore may waxaan weydiinay, war noo dhiib baan nidhi taliyaha booliiska gudniinka fircooniga iyo ciyaalka mawlada qaada iyo ciyaal xaafadka iyo meelahaan yara qaban shiliga yaraa gawaadhida no. Waxaan bal walaalo taraafikada nagula quuso, Ilaahay baan kugu dhaarshay Cabdiraxmaan Ciro inaad markaa taraafikada nagula quuso, gawaadhida shilalka gawaadhida iyo mootooyinka isgala iyo habarta bilaaliisanka ku kaxaysa ee intay Jigjigeer kasoo kaxayso calaamada shilka ku gasha iyo waxyaalahaas aanu qaqabano. No. Laakiin nimankii suweeriyadda arrimihii gudaha iyo taliyihii bilayska waa la siiyo, xajmigooda waa qaadi karaa, sababtoo waa niman laandheerayaal, way xanaaqayaan. Mucaarid waa mucaarid shalay xilka ka degeen, wixii shalay tole nagu dagaalgeliyaan ka dagaalanay la yidhi maaliyaddii bay haystaan, duulistii hawada bay haystaan, taliyihii bay haystaan. Maantana waxba isma bedelin, wixii halkiiba intii oo dhanba way noo fadhiyaan. Waxay ku oranayaan qaar waaweyn oo Habar Jeclaa, walaala maxaad inagaa dooranay Cabdiraxmaan Cirro, maxaynu uga mucaaridana? Oo haddaa Musabixi ma inagaa mafutadaynu uga codaynay? Musabixi wayn dooranay, inagaana ka codaynay walaalay oo ridna ku mucaaridnay naga. Cabdiraxmaan Cirana inagaa dooranay, inagaa waxa weeye ku mucaaridana. Bal Ilaahay baan ku halku damiirkeenu marayo. Xayraamiinta Burco markay ka tagaan, maamaa caanaa jirtay, qofka xayraanka ay Burco shaashada garaaco, qofka xayraanka ay Burco markuu taga Hargeysa tago, maamaa caanaa jirtay, waxaa la oran jiray: Hargeyso hodanaa ku hayn weydee, ma Burcaad hala hala wax kaga heli, ma Burco ayaad hala hala wax kaga heli. Iminka waxay maamaadii waxa soo baxday heestii Habar Jeclo hadhow waxa loo bedelay: Muusoo haliyeeye baa ku hayn waaye, ma Ciro hurdaad waxbay ku haynaya? Waa may Allah Habar Jeclo yeedhe, Muusoo haliyeeya ku hayn waaye, ma Ciro hurdaad wax ka heli, Allah Habar Jeclo yeedhe. Heestaasaa la soo qaadaya imika, wallaahi heesta adeer adeer warniyo anagu abwaanaan nahay, fanaaniin baan nahay, laakiin waxa weeye dadkuun baan waxa weye heesahayga dhegaysanayn oo iyaga dhashay. War waxa heesta marka hore wal marka hore waxaa heesta nalooga dhigaan heesta ka dhignay baleega. Ilaahay baa idinku dhaarshaan qaadanay imika hees waxa intaa qulaataan haysanayo, tiina 150 koobi baa laga sameeyey. Habar Cayn baa qaadatay, koobi ku xidhatay. Habar Carfaan baa koobi ku xidhatoo qaadatay. Wax kastaa way qaada. War ya Ilaahay yaqaaniyo ummadiisa. Haddaba maxaa inoo naf? Ilaah baan idinku dhaarshay, Somaliland saamiga maanta aan ka joogno Habar Jecloy, waxaan idinku hoga tusaaleynayaa ciidankeenii SSB ee waxaweeye hubka sitay, ee dhashiikaha sitay, ee tarasada sitay, suuga sitay. Waxaa ka saameyn batay jabhadii yareed ee biidsada ka cunaysa Hargeysa ee nimankaa laandheerayaasha Subeer awal lahaayeen. Cirra markiiba intuu ugu yeedhay madaxtooyada 5000 oo waxaweye cash oo sida wasiirka ayuu bir walba oo ninkii la jiray qalbi waran uu qaadanaya bahal guri oo kala jiidan no waa loo dhib. Waxa halkaa mukeyf ka cun. Waa kii markiiba hadlay yidhi: adeer, anagu jabhadahaasaan la mid nahay. Kuwii kale ee dalka u dhimanayay ee dalka u dagaalamayay ee SSB na halkiiba iska joogaan. Inaad adigu notin tahay oo aanad wax al asil madoorsho aad tahay, xiniyaha lahay oo waxaweye meelahan waxaa jirtay bahal, maxaa la odhan jiray, riyaha aan fogaan ee meelahan dhadhows ka marmaray intay garaabadiiyo soo cunaan, xalka soo cabaan ee waxaweye meelaha soo daadaaqa, haddana guriga isaga soo noqda. Riyahaasoo kale aad Somaliland ka tahay, maxaad ku haysaa? Inaad maxaa inaan ku haynaa? War Somaliland waa in laynaga goojiyaa, Somaliland waa in laynaga goojiyaa oo laynaga baqaa. Sida iminka reeraha kale haddii agaasime yar waayaan way xanaaqayaan, taayir bay gubayaan ama buur bay fuulayaan ama allahuma salli calaa Maxamed waxbay samaynayaan. Inagu haddana wax allaalo wax kasta hadduu inagu dhaco waan aamusnaanana. Ceeb maaha inaad waxa weeye dadka aad dantaada iyo deegaankaaga aad u hadasho, laakiin waxaa ceeb in damiirkaaga maalin walba la kilkilayo, lagu dhahdo Habar Jeclo heedha, wasiirka balabalka qaado, wasiirka furcadaha iyo cadarmeydka qaado, wasiirka kitaabada iyo magaratusbaxyada iyo xabaasuuda qaado iyo dhirta iyo ciraajyada. Laakiin ceeb waxaad u taqaanaa inaad waxa weeye aad tiraahdo aad Habar Jeclo tahay. Habar Jeclo maxaa inoo dana? War jabhadeenni dhammeeda khatar tahay ee dhiigbaxaysay Ee dagaalamaysay, ee maxaabiista qabanaysay, ee maxaabiista laga qabanayay, waxaa ka khatarsanaastay jabhaddii, allahuma salli calaa Maxamed, Subeer Awal een maalin quraata xabad baaskoolada xataa ridin, xataa baaskoolada ciyaalka miyay ridin. Bal Ilaah baan idinku dhashay, halkan Somaliland ka marana baleega inaada. Haddana waxaa laleeyahay maye Cabdiraxmaan Ciro innagaa dooranee iyo inaan mucaaridin oo de Muuse Biixba inagu maynaan dooran, inaguna maynaan mucaaridin, walaal. Haddaba xaqiiqadu waxay tahay, Habar Jeclo waxay u dhiig baxaysaa waa shirkii Ceel Afweyn bay u dhiig baxaysaa. Wallaahi inaana meel kale u dhiig baxayn. Habar Jeclana nafsi baa haya, nafsigii mujaahidkii Maxamed Kaahin Axmed baa haya. Waayo, waxaa ku sababeen inuu nafsigii Maxamed Kaahin Axmed hayo. Labadii nina kale siyaasiyiinta ah way iga ceblaayeen, waa adeeraday. Labadii nina kale siyaasiyiinta ah mid walbaaba maanta waxaweye qalinka Habar Jeclo uu ka ilaalinaya oo siyaasadiisa 10 sano ka bacdi ayuu waxaweye doorkii iyo miisaankii iyo qalinkii Habar Jeclo qabanaya, xilkii Habar Jeclo heli lahayd ee saamiga xukuumadda ee ka heli lahayd iyagaa dhaafinaya. Halkana Xaashi baa Cirro u fadhiyo leh, reerkaasaan doonayaa inaanu agaasimo yar ka xaadhoon 4000 oo cod ka hele, Habar Jeclo dhaafiya ku dhufo. Halkana Xirsi baa u fadhiya. Markaa in maadare Habar Jecloy waxaan u dhiig baxaynaa waa shirki Ceelafweyn. Maamaha Carabiga waxay oran jirtay, maxay ahayd? Haddaad geesiyadiina cuntaan, eyda dadka kale ayda cunaysa. Maanta daba annagaa Maxamed Kaahin baynu qalanayoo, mar haddaynu Maxamed Kaahin qalanay, inaynu wada garadhi iska noqonaa waa sax, waa inoo danteen. Maxayna la gudboon haddaba? Bal nimanka kale aan isku deegaanka nahay, Dhulbahanteeg. War Dhulbahanta nimanka Harti waa ka maarmaan, iyagoo tola oo isku deegaana oo wax isugu jiraan, haddana way u hanjabaan oo waxay dhahdaan, hooyadin anagu keli Dhulbahantaanu nahayba. Bal car Habar Jeclo Isaaq ma ka maarmi kartaa oo ma oran kartaa, wallaahi oo bilaahi anagu Habar Jeclo anagu SSB baan nahay? Ila SSB iyo Somaliland waa laba dowladood oo isku mid ah, waa laba dowladood oo isku hoos jirown. Car saasoo kale ma samayn karnaa? Waa maya. Saasoo kale ma u balaxoofteen karnaa? Waa maya. Maalin quraata saa waxa weye malinooga goojin karaa? Waa maya. Maalin quraata xabad quraata ma ridi karnaa? Waa maya. Maxaynu yeelnaa marka? Waa inaanu dulmanayaashaas ka noqonaa. Marba hobaale hobaale laynagu dhahdaa. Bal Ilaahay baa idinku dhaarshay, bal halka la kala maraya baleega. Wax kale iska daaya, colaadii adigu aad Dhulbaante kula jirtay ayaa la doonayaa Hargeysa inta go-aan laga soo gaadho, nabadii suldaankaagii oon joogin, boqorkaagii oon joogin, caaqilkaagii oon joogin, in la yidhaahdo Isaaq iyo SSC baa heshiinaya. Isaaq iyo SSC goorma is hayeen? Iyo Khaatumo ismay haynbe. Oo nabadiibaa inta Hargeysa laga soo kaxeeyo ayaa Dhulbahante waxaa la doonaya in halkaa inta dowga Shiikh laga rido, Burco la mariyo, Caynabo la geeyo, Oog laga rido, halkaa iyo bahashii Laascaanood laga geliyo, adiguna aad garidh iska noqoto. Hadhowna inta hubka ayar lagaa uruuriyo la idhaahdo, de Habar Jeclo waa kuwan annagaa shalay tolana dagaalka gelinay oo annaga noo dagaalameen, maantana nabadda annagaa keenay. War Cabdiraxmaan Ciro SSC wuxuu u aaminsan yahay dowlad buu u aaminsan yahay. Run mise been? Dowlad buu u aaminsan yahay. Si isku miqaamay isaga iyo Firdhiye ay u wada hadlayaan, gogol xaadhkii baa socda. Haddaba intaanu taasu dhicin, inagu labada dowladood baan aan ka dhiigeysano. Oo iminka ninka Sacad Muuse Jabuuti wuxuu ka haystaa baasaboor buu ka haystaa oo kaadh buu ka haystaa. Ninka Garxajis dowlad deegaanka Mustawaquu ka haystaa oo waa dowladiisii. Innaga maxay noo diidayaan xaggan iyo SSC nine? Inkastoo iyaguna aanay sharciba lahayn, calaaboodkuyaalku sharciba male, waraaq bay ku qortaan, waraaqdooda xataa inaan iska haysano oo wuxun xaggana kula dhuqno, xaggana kula dhuqno, Somaliland naga boqdo dhaho, wallahi nimankaasu nimankii waalwaalnaa bay soo raacayaan oo way soo deynayaan. Wallaahi waa xalka quraati ugu dhow. Xalka quraati ugu dhow waxa weeye inaynu, allahuma salli calaa Maxamed, xaggan iyo xagganba ka dhiigeysano. Anigu markaa waxaan gelayaa halkii indha indho, suud baan xidhanayaa, jaamacadaha Laascaanood baan tegaya markay dadku qalin jabinayaan, car baan dhahaya. Car, car waa qofka kasoo horjeesta waxa weye Habar Jeclo. Adeer, Habar Jeclo iyo Dhulbahanta waa dad walaalaha, waa isku deegaan, waa inan iyo abtigii ku dhacanin oo aqaanaa. Waxaa loo baahanya nin kaloo Habar Jeclaa oo booskii xadhxadha bahalkii ina Cambaashe oo tuuto soo xidha oo ay Dhulbahanta sawiradiisa soo saartaan oo idhahdaan bismi gaashaanla weeye inankaas, waa wiil laandheeraha oo gaashaanla ah.
Haye, waxaa loo baahan yahay nin kale oo kii buurnaa ee xildhibaanka alla kaas talo yaa noqonaya. Ilaa lilah, kaa qofka noqonaya waa kii war ka buurane xildhibaankaas u socda ee salaanta xataa marba laga qaadi waaye, ee hebelow salaan laga jeesto marbe, marka dambe dadka saa usoo qabta, isagoo hab saa u siinaya sida hablihii eerboodada waxyada geen jiray. Kaa ninka anigu ma garanaya wallahi, kaa qof kale booska qof kale xaalxaadhaya, laakiin indho indho iyo Faratoon iyo ina bahalkii ina Cambaasho iyo oo dee Habar Jeclaa Dhulbahanta waa u baahan oo raggan u jawaaba. Markay xukuumadda Somaliland u hadlaan, waxaa loo baahan niman SSC Khaatumo ah oo Somaliland, waxa weeye Somaliland u jawaaba. Hadeega Isaaqna markaasuu awoodeena ogaanaya, Somalilandna markaasay awoodeena ogaanaysa. Ma inta ka horeysa wallaahi gradiyaan noqonayna iyo bilaahi tollahi dad jira ma noqonayno, ummad ma garanaysaa laga haybadaysto ma noqonayno, dad maala yacniyaan noqonayna, maalinba meel waxa weeye lala meeraysto. Ma nimankeena wasiirka, ma nimankeena wasiirka wax leeyahay taraafikada xataa shilalka linagu magac baaskiiladaha iyo caruraha yarar ee bilaaliisanka ku wada gawaadhida iyo xataa waa laynagala xishooda. Waxaa war waa Habar Jeclo ma qaadi karaan baa laydha ka daaya. War waa Habar Jeclo ma qaadi karaan ka daayaa layidhi. Ilaahay baa idinku dhaarshay. Bal halka layna geenaya baleega walaalayaa, bal halka layna geenaya baleega. Waa Habar Jeclo ma qaadi karaan, laakiin reeraha kale wax kasta way qaadi karaan. Maaliyadda way qaadi karaan, duulistii hawada way qaadi karaan, taliyaha booliska way qaadi karaan. Waka xataa reeraha kale waxayna sii dheeryihin, kooda xilka laga qaado markiiba cir la taliyuu ka dhiganaya, ka Habar Awala xilka ka qaadana la taliyuu ka dhiganaya si aan uga yaro fogaan. Ka Garxajisa xilka laga qaado la taliya yaro dhowbuu ka dhiganaya. Inagu laakiin haddaan Habar Jeclana keena xilka laga qaadaa xataa walay ka bal ninkii bahalkii madax iyo calool, madax iyo caloolka Habar Jecle ee Rebyonisa sirdoonka haystay, dadka wada duubi jiray, wada rikoodhka ahaa ee taliyaha sirdoonka ahaa, bal maxaa markii xilka looga qaaday looga dhigi waayey la taliye, la taliyaha duubista iyo laxamada iyo codadka madaxda maxaa looga dhigi waayey? Waa may, waa Habar Jeclo. Habar Jeclonimadiisa halkaa u goysay inuu la taliyo xataa noqon waayo. Ilaa Dabagalaba waa kan maanta waa la taliya walaala, Dabagalaba waa la taliya. Inagu xataa keena xilka laga qaado la taliya lama siiniyo. War inaada nidaamkan xaguu ka socdaa? Dhibaatadan xagee ka socotaa? Bahashan xagee ka socotaa?
Ma iskaga seexati meesha, ma iskaga seexati?
Inaad kama seexanayo, dowladaan wadaayo, waxa weeye horgalaan raadinayaayo, arrimaha ka shaqaynayaayo, aduma seexatin aad dhifoqow.
Nood waa inaad mar dambe magacaaga meesha ku qoran yaan arkin. Niyo ciyaar baad ku jirtaa wallaahi, iska ciyaar tahay.
Oo ma moolkaad ila leedahay?
50 video miyaad qaadan kartaa iyo 100 video oo karbaasha?
Oo karbaashka moolkaagaa soo dhaafaysaa.
Waayo social media iga daawo adigu.
War social mediaha adoon joogin baa jooga, iska joog dhifuqo. Wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, Frankfurt intaan kuugu yimaado ayaa dhulka kaa taagayahay.
Haye waay.
Horya ilaahay yaqaaxdu igu hanjabay odayga. Bal ilaahay baa idinku dhaarshay halku maraya bal kulaha magacaaga meesha yaa ku arka. Bal ilaahay baa idinku dhaarshay odayga yar skeletonka ee gebigiisa aad moodo inuu filinkii Walking Dead uu ka soo haray ee cidiyuhu ku baxeen ee nooca kalaa ayaa doonaya inuu dhahdo inuu anaga noo hanjo. Anaguna dowladaan ka shaqeynanayo, horgal baan raadinanayo, isaguna iimaankiisu xataa dowladiisa isasi halkay maraysa ma oga. Annaga iga Habar Jecla uga dhow ma oga, wax allaale wuxuu ogaya ma jirto. Ilaahay cilmigii cimrigiisa wuxuu ku qaatay garaabo iyo inay cidiyuhu ku baxaan. Maalin dhow wuxuu noqonayaa dadqal. Waa naga tagnay agaasimaan, anigu wasiir baan raadsananaabe, wasiir baan iska raadsana. War markaa in maadaraya dhahay shaashadaba ma garaacaysaan, maan iska xiiqaya anigu horta keligii baa iska hadlaya. De shaashada garaaca, shaashada garaacaya. Wallaahi waxaan rabaa nagu baashaalay, waxaan qarina mahayne, waana lagu baashaalay walaa reexa markii waxataa noogaana lagu baashaalay. Wax allaala waxaan haynaa ma jirto. Horgalo noqda, anigu walaa horgal baan hay saacaddaa laga bilaabo. Horgal weliba ma yihiba, waaba deegaankaygiibe. Laascaanood waaba deegaankaygiiba, waa magaaladii, waa magaalada layga maamulada saacaddaa laga bilaabo. Waa inaan aniga Dhulbahanta ka wada hadalnaa sidaan biniaadan u noqon lahayn, sidaan biniaadan u noqon lahayn. Ilaah baan idinku dhaarshay, baa halkan marana baleega. Ninka Habar Jeclaaya hadduu magacana uu soo qaado nabad, Uu afkiisa soo mariyo, waxaa la oranayaa hayaay, waa fulay, waa doqon. Laakiin ninka reer galbeedka hadduu dhahdo nabad, alla laandheere, dadkiisuu dhiigooda joojinaya, waa nin waxaweye human being, waa nin waxaweye wax bartay, waa nin magaranaysa aqoon-yahana, waa nin aad iyo aad u wanaagsan baa la oranaya. War kelmadda nabad waa inaanu afkeena barnaa, nolol waa inaanu afkeena barnaa. Magacan Somaliland ee aanu u dhimanay, ee maalin walba magaranaysa aanu dhiig baxayno, ee wax allaala waxaynu ku hayna inaan jirin, waa inaanu ka dhacnaaba, aanu ka dhacnaba, aanu gambino magacan. Waayo wax allaala waxaan ku qabnaa ma jirto, walaale. Waa inaan ka tashanaa ama halaynaga boqo oon baaloxoofteenno, oon maalinba magaranaysaa meel ka ridno, oo magaranaysaa awoodeena iyo hubkeena iyo tiknikadeena aan ku baaloxoofteenno, ama dad dee loo taliyo oo masaakiin oo maalayacni aan iska noqono gebigooda, maalinba reer kale. Maalinba reer kale danahooda iyo mustaqbal. Hadda eega markaa walaale, anu talada quraatee maanta aan siinaya waxa weeye, maanta talada quraatee inoogu dhow nimankeena, haddii xukuumaddii aan dooranay ee Cabdiraxmaan Ciro taliyihii taraafikadana inoo diiday, allahuma salli calaa, taliyihii booliskana inoo diiday, ninkaa Arabee la siiyey xilka ciidanka, taliyaha ciidanka, horta waa hambalyanaya, waa nin yaroo aad iyo aad u wanaagsan oo howlkara. Beesha Araba walaalaha nahayn anagu kama soo horjeedno, waayo Arab wax la siiyey ma jirtee, muwaadin reer Somaliland la siiyey xilka. Laakiin de anagu aayahayga danteeda aan ka hadlaynaa. Cabdiraxmaan Cir aanu ku kacsannahay, Cabdiraxmaan Cir nagu baashaalay, Cabdiraxmaan Cir anaga video nagama hayo, Cabdiraxmaan Cir anaga waxa weye xuurto naguma haysto, waanu iska celina anaga Cabdiraxmaan Cir. Cabdiraxmaan Cir waa iska celina, walaalayaa. Anigii Cabdiraxmaan Cir noo kala baxa, sababtoo ah Cabdiraxmaan Cir wuu sukaya nabay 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 nab cunuunaya, wuu nagu baashaalaya, wuuna kilkileynaya, walaahi oo bilaa suu damagaya. Wax allaala wax noo nafo maanta aan si wax aanu sameynaa ma jirto. Wax aan maanta aanu sameyno aanu dhahno war maxaanu maanta noo nafo beesheeda Habar Jeclo ma jirto. Wada garadhi baan noqonay. Waxaa lagu oranayaaba alla ka daa, saddex xisbi baan haysanaa. War xisbiyadu hadday wax tarayaan, Garxajis baa shalay laba xisbi haystay oo ku joogi lahaa. Wuu inoo dhuuntay inaad, wallaahi wuu noo dhuuntay bilaa. War waxaan horgalba horgal waxaan soo dhaweynaya dowladaha kalena eegayaa jaarka, bal waxay noo hayaan. Halo.
Habar Jecloy heedhe.
Halo.
War waan ku salaaminaade.
Waa kaa qaaday, qolamaa tahayna?
Habar walbana.
Habar Awal baa tahay?
Ii waran maxaa?
Haye, beesha Habar Jeclo inuu Cumar ku baashaalay ma arkaysaa mise ma arkaysid?
Oo sodinka gacantiina ku raadsaday ma caso karo.
Waad ku faraxsantihiin.
Annaga daawadayaal diiran baan nahay.
Habar Awal garaac aad bay ugu faraxsan tahay. Waa iska faraxsantihiin idinku.
Caawa dhawan qosle hoos baan kaa daawanaysa anu qosle beerta casa.
De walaal, maxaa ku wax xaqiiqaa baan ka hadlaya walaal, ma wax
Goormaad SSC soo dhisayso?
Dhawaan baan soo dhisaya wallah.
Firdhiye yaa ku xigaya madaxweyne ku-xigeen noqonay?
Aniga wey madaxweyne ku-xigeenku aniga.
Sax. Warqadda yara sharciga aanay la sheeg, warqad ma jirtee maxaad yeelaysa?
Walaaqaad ku sawiran yahay ayaan ka dhiganana.
Sax, meed calankaaba faraskaaba idinaaba dhown wari.
Calanka mar dhow idiin soo dhiibaya Habara wala, idinkaas kale qaata.
Inaad soo idinkiisaa fadhiya laydinka karlaa waan inoo daaya kan.
May, may.
May, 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 isbedel baa la keenay Habar Jeclo, isbedelkiisa caaway.
Habar Awal, may maqlaysaa? Inaad calanka soo qaata, iga soo doonto.
Ii soo dir, wallahi agtayda sharaf buu ka leeyahay aniga, ii soo dir.
Soo doonta, qaata.
Aniguna haddaan soo galo dayle dowladda SSC adaa igu jire, sidaa liisanka kugu qaadood adiguna igu qaada ama sharciga Jabuuti.
May, ma imanayso, ma imanayso walaal.
Maxaa dhacay?
Walaahi ma imanayso walaal, waayo anaga Dhulbaanta adaa wasu kaya dareema mogta.
Sax.
Marka adigu xuduudkaagu wuxuu noqonayaa sheekh, xataa Burco ma imanaysid. Mee Burco waad imanaysaa, Burco waad imanaysaa.
Sax.
Dhulka Isaaq ee Somaliland baad joogaysaa.
Sax. Ma soo geli kara Laascaanood iyo xaggaas.
SSC ma soo dhulka SSC ma soo gaadhayso, laakiin magac kale loo bixinay. Aniga Dhulbahanta magac waana ka heshiinayna. Waa shuruudaha xukuumadda aan ku xidhana wey in magac inaan magacaas la eegno oo calanka iyo magaca wax laga bedelo.
Waxay horta lina in laydin aqoonsada soo ma ka horeysa meelu.
Oo innagaba yana aqoonsan, Ilaahay baan ku hadnay. Somaliland ma cid baa aqoonsan? Soo innagaa nool.
Aqoonsan tahay.
Soo innagaa nool, annaguna waa noolaanana de walaal.
Maanta warqadayda laguguma celinaya, laakiin warqadaada waa lagu soo celinay.
Qaranka halala shaqeeyo ka Garxad sawirkii Cabdiraxmaan soo wada saarteen oo qaranka halala shaqeeyo. Oo qaranka maxaan kula shaqeynaa walaal? Maxaanu haynaa anoo qaranka kula shaqeynaa?
Qaranka in lala shaqeeyo Habar Jeclaa keentaha lala shaqeeyo. Habar Jecloo qaraadka iska daayo shaqeeyadaada.
Wali wallaahi qarankan calankana waan bedelayaa oo calanka SSB waan ku bedelanayaa, waan laalaabayaa, waa calankaygii, dhibaato uma geysanayo, laakiin qof habara walaan siinaya calankan ama qof Garxajista.
Oo shalay markii heesta Habar Jeclay heedha soo baxday sawdiga calanka ruxayay.
May walaal, wallahi imika walaal aad baan nafta aad Cabdiraxmaan Cirna aad igu baashaalo walaalo, lifekan moraal ku yar dhisanaya, waa ku salaamaya inaad maca.
Inaadeer waan kaa qaaday aad iyo aad. Mobeel baan ii dhaweyna heestii Habar Jeclo heedhaan kaaga sii tegi lahaa aad.
May, waan ka xanaaqaa heesta inaad, walaa waan ka xanaaqaa inaad ha igu wiirsanaada, hay aad ha igu wiirsan walaa, ha igu wiirsanna, waa cid igu wiirsata ma doonaya anugu. Iga dhac, iga dhac walaale, wallaahi bilaahi tallaahi tolo xaggaanu aadnaa. Way noo mogaadeen garaac. May wallaahi war waa lainoo tashta, waa lainoo tashta, waa inaan tashanaa, waa inaan tashanaa. Anu dadka Habar Jecle caqligala waan taageersana ee wax fahansan kuwa, laakiin dan reer kale oo ka hadlaya ee oranaya reer Cabdiraxmaan Cirayaan la mucaaridin, inagaa dhisnay walaa Muuse Biixiba, inagaa dhisnay, inagaana mucaaridno walaa, ma fahmaysa? Marka inaan mucaaridno waa saxde. Xusbigii mucaaridka, xusbiyadii mucaaridkaana qaarkood labeeb iyo balaayay noqdeenba walay kat. Habeenna mucaarid bay noqonayaan, habeenna muxaafid bay noqonayaan, walay kat. Ha, anugu markaa walaalayaal indhaha Habar Jeclaan ahayba. Arabow tayga xidha anuu Arab anaa haysta inaa Arab maxaad igu diraysaa? Arab wallahi ha qadeeyaan, ha bariiseeyaan, Arab ma haysta inaan anugu indha indhaha Habar Jecle ee Laascaanood fadhiyaan inaad waxaan baynu baranay maalin kasta askari ma ahaan karo. Ha, inaad maalin kasta askari ma ahaan karo, waa inaan noolaanaa. Ma in meelaha waxa weeyaan laynagu cuseynayo la oranayo aynu ka noqono luulka, meelo badanoo luul dheeman aan ka noqonaa jira, wallaahi bilaahi tallaahi. Meelaha waa inaan fahnaa. Somalilandna luul baynu ka noqonaa haddaynu baalaxoofteenno oon isku xariifino. Waa laynaga baqayaa. Cabdiraxmaan Ciro qalinkiisu maalin walba wayna qabanaya. Wallahi waxaa arki doontaa Cabdiraxmaan Ciro Habar Jeclo ku waashay maalin walba xil, xataa xilalka qaar reere kale ayaa kasoo qaaday. Waa haddaynu hanjabno oo waxa weye ciidankeena inta gaar ula baxnaan, anagu dowladda SSB leedaanahay oo awoodeena Ilaahayna tuso. Ma haddii kaloo sidan bustaha qoyanaan ugu jirno iska aamusnaano, wallaahi waxaynu noqonnaa waxba yahay iyo bilaahi tallaahi waxba yahay baan noqonnaa. Waa naga tag saddex xisbi laana, saddex xisbi baa Ilaahay ka dhigayaa, saddex xisbi oo xisbi ah Habar Awal sidaa dabada ugu hayso, saa waxa weeye nigiska ilaa sharbaatada saa waxa weeye uga laalaado, iyo mid ay waxa weeye Garxajis ay sidaa uga laalaadaan. Waa inaa saddex xisbi meesha kuma lihinaa wallahi naga tiib xagaa saddexda xisbi ka keenaynaa. Waxaas waa saddex xisbi oo garadhiyaala, waa been. Habar Jeclayaan laydinka dhaadhicin saddex xisbi baa leedin, wax fahma. Garxajisna xisbigooda inanka inankiisa waxa weeye ninka Ciro ka dambeynaya way sii sheegeen, ka kasii dambeynaya way sii sheegeen, koofiyadiisii bay usoo iibiyeen, suularkii bay usii tosheen. Xisbigan Kulmiyana Habar Awal waxay usii dalbatay calamaantii xataa ay ku ololeyn lahaayeen. Wax walba waa adeer, markaa yalna lugun saddex xisbi baan haysanaa iyo waxba waxaasaan haysanaa. Waxaa inaan yaa laynagu sheeken, yaa waxaa laynagu yaa layna siran xuquuqdeena si kale u raadsano. War wallaahi anagu kuwa maanta siyaasiyiinta baalka caayaya ina Xaashi iyo balaa, war maba taageeraba anagu. Siyaasi Habar Jeclaa waan taageeraa ma jiraba. Haye, siyaasi Habar Jeclaa waan taageeraa ma jiro. Maxaa iga galay anigii waaba baalkii anugu indha indhaanahay be. War Iswatay soo gelaya wax. Anuu nin meel raadsaday baan oo qalin jabinaha iyo meelahaasaan iska wareegaya, tigid baan goosanayaa, Laascanood baan tegayaa, Dhulbahantaan maalin walba waxa weye dhegta isku qabanayaa, ka Habar Jeclee soo hadlaan u jawaabaya, howlgal baan noqonayaa noolaada. Xidig Soomaaliya xidigan waayo waa qofka khadkaaba ka xunba. Bismillaahi raxmaan waay. Halo, halo. Walaalo, ma fiican tahay?
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa. Waa fiican.
Ma qalas baa tahay?
Maqas maxaa ka wadaa?
Ma qalas baa tahay, qalas Dhulbahantaa?
Yes, haa.
Good, good, maasha waa ku salaamaya, brother.
Waa kaa qaba saaxib, waa kaa qaba.
Haye saaxib, haye, raaxayso, raaxayso, raaxayso. Waaba kuu soo socdaa. Waa dadkan, waa dadka, waa dadkan doonayana siyaasiga u noqda weybe. Waaba siyaasigaagii baan ahay usuul xidhan be. Iska baashaalaade, baashaal, baashaal, landheeraa tahay, baashaal. Allah caafiya hadduu xanuunsanay. Ha ha warya Ilaahay yaqaaniyo mid xagee dadka noogu hanjabayaan anaga. Anigo aadan noo hanjabinina daaya, aan noolaan, aan istijaabino inaan baala xoofteen karno. Dadka calanka Soomaaliya u saaray baa caawa igu badan. Niyo tolo miyaa fogaaday? Ma aad baan u fogaaday? Maxay iga soo dooneen tolo? Hallow.
Alla hore Tiger.
Haa.
Iyo war, ma fiicantahay niyo?
Ma fiicanahay.
Warna waxaan doonay aad baan kuu rabay, waxaan doonay telefoonkaaga ii qornay, telefoonkaaga waxaan doonay inaan kula soo hadlanayo si degdege.
Waxgaad joogtaa?
Norway baan joogaa.
Wallaahi ba?
Oslo jooga, Oslo.
Oo inaad yaa qolabaa tahay?
War anigu un reer koonfureed ahay, waad i garan doontaa, waan isu kaa sheegi doonaa, ii sheeg telefoonkaaga niyo.
Dee koonfur anagu Dhulbahantaan doonanayo, dowlad baan dhisanaa, SSC dowlad baad noo haysaa iyo xil baad noo haysaa inaad.
Xagganay kaaga dhowdahay, maxaad ku falaysaa SC? Waxaad sheegaysaa Muqdishoan ku hayna, kugu soo dhaweynaa, diyaarad khaasa kusoo diraynaa maalintan niyo, see u fikiraysaa adigu?
Oo Muqdisho inaad waa la dilayaa, anaa igada waa la qarxinaya inaad.
War cid ku dilaysa ma jirto, xaggaasaad madaxweyne ka noqonaysaa niyo, meeshaan iskaga kaalay. Rafka maxaad ka dilaysaa? Rafaad ka tegaysaa, raf kalaad tegaysaa.
Wallaahi.
Wallaahi waa meel baktiyo waad ka tegaysaa, meel baktiyo kalaad tegaysaa. Nolosha xaggaasan ka samaynaa nolol fiican, maxaad waxaan ku falaysaa niyo?
Oo aduma Hawiyaa tahay?
Ma mihi, dadka la diganaya waddanka.
Oo adigii baa dadka yara iyo sana Hawiye la degaa xaggada, aniga isaa qaad wax igu taras, ma adigu wax istartid aabbaha.
Anigu waxbaan ka ahay meesha, waxbaan ka ahay, haddana wax ka ahay nadiima kugulama sodon kuma sheegay, waxbaan ka ahay meesha, nin loo taliyo mihi anigu, laakiinse waa wada degnaa Hawiyaha.
Dee haddaad mar Hawiye la degto, Soomaaliya waxba kama tihid. Dadka yara masaakiinta ah Hawiye ay dildilaan baa tahay.
Mihi anigu kuwaas.
Dee maxaa Hawiye ahaan lahayd imika, haddaad nin Hawiye ahaan lahayd, wax soo ninkan barnaamij buu ku hayaa, waxbuu ku hayaa, qodob buu kaala hadlayaa, dowladdii baasaboor diblomaasi waxbuu kuu dhiibaya, xil buu kuu dhiibaya, laakiin adiga waxaa tir Hawiyaha la dega.
Anigu waxaan dadkii
Qofka hadduu Hawiye la dego, mashaashuuma baa tahay mise Baydhabo mise Baxra Suufi?
Dhegeyso, dhegeyso, koonfur ma wuxuu taqaanaa Hawiye keliya inuu degan yahay koonfur?
Dee yaa degan, noo sheeg waaye. Ma
Dee 100 qabiil ba dega, 100 qabiil ba dega, 100 qabiil ba dega koonfur.
Dee qolo qabiilkaaga ku xishoonaysaa waxay waa ii sheeg.
Ya.
Qabiilkan ii sheeg waaye. Anigu Isaaq baan Habar Jeclaana, ii sheeg, adigu yaa tahay?
Anigu Raxmaan baan ahay.
Orod dawarso, nacalaa baa ku yaala, dawarso, iga tag.
Ha caytamin, ha caytamin, lama caytamo.
Iga tag aabbahaana. Waree waan fogaada, waryaa waan fogaada. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Wallaahi waan fogaaday bilaahi. Macaawa raxaweyn igu tiri nolol baan ku hayaa. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Arma iga daa, qaar baa intaa duubayo reerahaas afkii gelinay. Mee ninkaas waa nin waalan, isagii baaba reer kala sheeganay, markaasuu kuleeyahay balaayaan kuu geenina. Waar naga tagnay, gaara kugu dhacday. Dhe waxaa shaashada caadu garaaca. Waryaa Habar Jeclo way fogaatay hadday mar Raxaweyn ba alla cirooy kaara kugu dhacday. Mar Raxaweyn baad ii geysa caawaade. Inaa lilaahi wa inaa. Ma ninkaygii dhammaay qaranka usoo halgamay ee waxa weeye aabihii usoo halgamay ee adeerkii usoo halgamay oo caawa Raxan weyn ii geysa. Dhulbahanti baan la yaabanaa saa weegi oo laana Dhulbahanto nolol ma haysaane, inaan isku nafbixin hortaan si kala tagnay. Ma waxa Raxan weyn baad adeer caawa igu kalifto wataa Habar Jeclo. Raxan weyn baa intay daaqada isoo kabsatay ayaa waxay tiri baasboor Soomaaliya baan ku hayaa, nolol baan ku hayaa. Astafurlah, astafurlah.
Wallahi inaanan qof dambo kamarada aan furanayba ma soo qabanaya. Waxay dadka way u dhuumanayaan. Dadka u dhuumanaya waa maxay, walaalayaal? War dadka way sirayaan, way u dhuumanayaan, laakiin waa wada askar, maba qalin jabinayaan. Wallahi way qalin jabinayaan. Teegaro ka waran Habar Awal? Habar Awal waa laandheere, waa niman aad iyo aad wax u bartay, waa niman isku xidhan, waa reer goba. Waxa weeye waa nimankaa shalay tolan iyagoo muxaafida dalka waxa weeye maamulayay, maanta iyagoo mucaaradana dalka maamulay. That's it, goodbye. Maxaad naga rabtaa marka? Jealous baano dadka waxa weye waan necebnaa baa lagu yiri. Ma necbin anagu dadka, anagu dadka ma necbin anagu, laakiin annagii baaba islaaba, annagii baaba islaaba. Annagii baaba islaaba. Haa, waka ilaa me wallahi waa sax. Me fikrada noocaas aad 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 igu soo qora. Fikrada noocaas waa fikro shaqeynaya, waa fikro la duulin karo oo wax laga fahmi karo wey. Laakiin inaan ma iska manaano meelaha iska wareegno, waxaasaan diidaya anaguna adar, taasaan diidaya. Cidla inaad iskaga dheganaato, ma garanaysaa, meel cidla ah iska joogto, taasaa leydha. Taasaa leydha. Taasaa leydha. Waan is oran karnaa war meeshan, allahuma salli calaa Maxamed, xageen u dooranaa? Wacalaykum assalaam, waa ku salaamaya qurxay. Markaan eegaya isna caqligiisa isu calanka Etoobiya u saaran be. Bismillahi raxmaan. Wasiirka dejinta anigu waan doonayaa markaa wasiirka xageen anigu dejinaya inaad anigii baa u baahan dibudejin inaad wasiirka dibudejinta aniga waa inaad u baahan dibudejin. Waxa wasiirka dibudejinta. Okay. Wacalaykum assalaam mustaqim.
War salaamu calaykum tarabi.
Wacalaykum assalaam.
Maxaad ku haysaa aawo qolka?
Inaad YouTube-ka waa soo noqonaya Nuura, insha Allah waa soo noqonaya inaa. Maxaa tidhi?
Soo noqo, soo noqo, YouTube-kii ku soo laabanayo.
War hay, adigu maxaad ahayd?
Waanan waxa ahay nimankii heesta loo shiday ee janankii ciidankana loo diiday ee nimankii heesta wasiirka looga dhigay.
Ma Habar Jeclaa tahay?
Haa, ina adeer heesba wasiirna.